Waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda culus ee aan qaaday maantay inuusan igu ceebayn. Sidoo kale, kooxaha khawaarijta waa halis qaran oo u baahan in looga hortago si istaraatiijiya, wadajir ah, sidoo kalena joogto ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: annaga ayaa u bandhignay ammaanada ama mas-uuliyadda samooyinka, dhulka iyo buuraha, wayna diideen inay qaadaan, waxayna ka cabsadeen inay ku guuldaraystaan. Laakiin waxaa qaaday bini aadam. Runtii bini aadamku waa dulmi badane jaahil ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska, agaasimiyaha hay'adda, kaaliyaasha, la taliyaasha, agaasimayaasha, madaxda waaxyaha, laamaha iyo xafiisyada, saraakiisha, aqoonyahanka, bulshada rayidka, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale kasoo qeyb galay xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan mar kale kaaga mahad celinayaa in aad igu aamintay markii labaad hogaaminta hay'adda ugu sarreysa amniga dalka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo golaha wasiirada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha maanta xilka kala wareegayo, anigoo uga mahad celinaya dadaalkii uu geliyey intii uu haliyay xilkan iyo sidoo kale sida xilkasnimada leh ee uu gutay waajibaadkiisii shaqo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, kuwaasoo ii muujiyey taageero iyo dhambaallo, hambalyo iyo duco iyo garab istaag iskugu jira. Mas-uuliyaddu waa wax aada u culus oo Alla subxaanahu wa tacaala si cad uu ugu sheegay qur-aankiisa kariimka, aayadda suurat Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxmalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Sadaqa Allahu alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: annaga ayaa u bandhignay ammaanada ama mas-uuliyadda samooyinka, dhulka iyo buuraha, wayna diideen inay qaadaan, waxayna ka cabsadeen inay ku guuldaraystaan. Laakiin waxaa qaaday bini aadam. Runtii bini aadamku waa dulmi badane jaahil ah. Sababta bini aadamka lagu sifeeyey inuu yahay dulmi badane jaahila waxaa sabab u ah wuxuu dulmi u geysanayaa naftiisa marka uu ka gaabiyo gudashada waajibaadka laga rabo. Jaahilnimadiisuna waxay ku xambaartaa garan la'aanta cawaaqibka dembiga iyo dayaca mas-uuliyadda ama ammaanada uu qaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda culus ee aan qaaday maantay inuusan igu ceebayn. Idinkan waxaan idinka codsanayaa inaad igu garab istaagtaan runta, talada toosan iyo gudashada waajibaadka shaqo ee la ii wakiishay. Mas-uuliyad aada u culus ayaa ina hor taalla. Aniga oo ku tashanaya garab istaaggiina, waxaana mudnaan gaara sii doonaa insha Allahu sugidda amniga caasimadda oo udub dhexaad u ah xasiloonida dalka. Waxaan si wada jir ah uga wada shaqayn doonaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga si loo hirgeliyo qorshe amni oo caasimadda amnigeeda lagu sugayo, isku furidda magaalada iyo fududeynta isku socodka shacabka si looga hortago xayiraadaha dhaqdhaqaaqa ee laga maarmi karo insha Allah. Sidoo kale, kooxaha khawaarijta waa halis qaran oo u baahan in looga hortago si istaraatiijiya, wadajir ah, sidoo kalena joogto ah. Ugu dambeyntii, waxaan ballan qaadayaa inaan sii laba jibaaro dadaalkayga si aan u xaqiijiyo amniga qaranka, u ilaaliyo kalsoonida shacabka, u xoojiyo xilgudashada iyo sumcadda hay'adda, aniga oo ilaalinaya sharciga, waajibaadka mas-uuliyadeed ee la ii xil saaray, qiyamka iyo anshaxa dowladnimada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.